Xogayaha dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID Mubaarak Axmed Maxamed oo maanta Hargeysa ku hadlay waxa uu ku dhaliilay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland qaabka ay uga jawaabeen baaq ay dhowaan soo saareen dhalinyaro reer Somaliland, waxaana uu xukuumadda Madaxweyne Biixi u soo jeediyey inaanay dhayalsanin ay dhegaysato baaqa dhalinyaradaasi oo uu ku tilmaamay kuwa toosinaya amaba wax ka beddelaya qaabka ay Somaliland u socotay 29kii sane ee u dambeeyey.
Maalmahanna waxaa socdo aada iyo aad aad u arkaysaan oo maqlaysaan dhalinyaro hadlaysaa. In lala yaabo maaha, sababtoo ah waxaan loola yaabeyn cidda revolutionada samaysay amba akhrida way garanaysaa. Ummaduhu marka ay isbedelada sameynayaan amba ay sidan oo kale guuxu u jiro, waa marxalad ka mid a maraaxilada ay maraan oo fara badan, waa mid ka mid ah. Marka hore waxaa jirta xaalad la idhaahdo silent stage, amba dadku iyo bulshooyinku inay aamusnaadaan oo dabeetana dowladuhu ay moodaan amba xukuumaduhu inay dadka ay ka adkaadeen. Taasi waa xaalad koowaad. Waxaa jirta xaalad kale oo iyaduna xaaladdaa ku xigto, oo dadku in ay muxuu ahaayey dareemaan in dulmi jiro, inay cadaalad darra jirto, inay baahi kale jirto. Markaa dadku waa xaalad kaloo dadku ay dareemayaan. Taa marka laga gudbana, tu kaloo saddexaad baa jirto iyaduna bulshooyinku ay soo maraan, oo ah in ay muxuu ahaayey hadlaan, inay wax sheegaan dadku, inay kor u qaadaan codkooda, inay wax idhaahdaan waxaasaa jira, inay dhowqooda kor u qaadaan. Tu kalaa jirto oo ah muxuu ahaayey in ayadana baahiyaadka dadku, baahiyaadka ay leeyihiin iyo noloshooda ay ka hadlaan. Xaaladahaas may tanna ka mid tahay. Dadku muxuu ahaa 30 sannadood haddii ay idhaahdaan aynu isxisaabino oo aynu wax isweydiino oo muxuu ahaaye aynu taariikhdeennii iyo halkan ku socono dib u eegna, ceeb maaha. Mas-uuliyiinta muxuu ahaayey xilka iyo dadka haysa taladooduna waxay waajib ugu leeyihiin dadka inay dhegeystaan, waayo dadkay wax ku yihiin. Bulshadu waa bulsho wanaagsan, laakiin marka ay xisaab timaado qof waliba naftiisa inuu xisaabiyo waa muhiim, in dalkiisa iyo dadkiisa uu xisaabiyo waa muhiim. Jawaabaha aan quruxda badnayn ee ka soo baxayo mas-uuliyiintuna maaha qaar qurux badan. Waa maqlayseenoo dee hadallaan qurux badnayd baa ka soo baxayey. Mas-uulku wuxuu mas-uul ku yahay isagu kursiga ma laha. Markuu masaajidada joogo iyo markuu goobihiisa joogo cidna lama hadasho, laakiin marka mas-uuliyaddu hayo waa waxba la isweydiinaya, waa la isxisaabinaya. Marka baaq shacab haddaad maqasho amba dhalinyaro hadlaysa haddaad maqasho, waxay ka hadlayaan unba dadka la eega, laakiin waxa qarsoon cidna kama jawaabi karayso. Waxay ka hadlayaan waa baahiyaadkoodii, waa tacliintii, waa noloshii. Qof kule aan noolaado, xukuumaddiisa kule aan noolaado, gar buu u leeyahay, xaqna wuu leeyahay qofku inuu dantiisa iyo baahidiisa ka hadlo. Marka arrinkaa aad ha lagu fiirsado, yaan la dhayalsan. Xukuumadda iyo mas-uuliyiintuna waa inay aada iyo aada u soo dood iyo argument iyo isqancin waa in lagaga jawaabo dhawaaqyada kala duwan ee ummadda ka imanaya, in dheg loo yeesho oo la dhegeysto, waayo bulshadu waa bulsho wanaagsan weye. Bulshadu wax badan bay u samreeyeen. Qaar baa u samraya biyo la-aan u samraya, qaar baa tacliin la-aan u samraya, qaar baa noloshoodii iyo oxygen la-aan u dhimanaya. Marka dadka noocaasa in aad haddana tiraa iimaanliibaad kororsatay, dee wax inaga soconaysa maaha. Waa in aad tiraa soo dhowo, maxaa inaga dhiman, maxaynu wax u qaban karnaa, sidaynu wax u bedeli karnaa. Marka waxaan kusoo koobiya, kusoo gabagabeynayaa wadatashi iyo isdhegeysi baa meel lagu gaadhaa. Madaxweynuhuna laba nin midunbuu noqon, wuxuu noqon Nelson Mandela oo taariikhdu aada u sharaftay oo adduunyadu sharaftay oo dadkiisa mujaahid soo dalkiisa u soo halgamay, markii dambena figta ka saaray, iyo ninkii kale loo odhan jiray Robert Mugabe eed ogeydeen sidii xilka looga qaaday. Labadaas laba nin oo isku taariikh ahayn, laba mujaahid bay ahayn, laakiin markii dambe ee ay xaaladii dambe gaadheen ee horumarka dadku u baahnaayeen ayay ku kala weecdeen. Nin xilka ku dhigsan yahay ku dhigsan buu noqday, dabeetana waa la nacay. Nin dadka dhegeysan waaye buu noqday, dabeetana dadkiisa waa naceen. Ninna dadkii wuu soo dhoweeyey, dadkii muxuu kala duwanaa buu ciseeyey, dabeetana adduunyadii iyo ummadii kaleba cisi buu ku yeeshay. Markaa taariikhdu mar walba way qormaysaa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Eryal, Hargeysa.